Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, muraaqabatullah iyo qalbiga waxbaa ka dhexeeya. Allah noo dembi dhaafee. In Alle subxaana wa tacaala uu ku arkaayo oo mar kastaba aad dareensan tahay iyo qalbigaada waxbaa ka dhexeeya. Qofka waddada Alle subxaana wa tacaala haya, waddadu waddo sahlan ma aha. Waxay leedahay luuqluuqyo, waxay leedahay caqabado, waxay leedahay meelo laga dhici karo. Sida dareewalka khibrada leh uu waddada iskaga ilaaliyo, oga leexda meelaha khatarta ah, ka qabta bareega godadka waaweyn, ayaa loo baahan yahay qofku in naftiisa uu ka qabto dariiqa meelaha godadka ku jiro, shahawaadka, shubahaadka, waxyaabahaas oo dhan inuu ka qabtaa loo baahan yahay. Taana waxaa keeni kara waa muraaqabatullah. Maalin kasta qofka inuu isweydiiyo, war maanta maxaad qabatay oo dembi ah, maxaa kaa dhacay dembi ah, maxaa kaa dhacay wanaag ah, oo Ilaahay mar kasta la xuso oo dembi dhaaf Alle subxaana wa tacaala la weydiisto. Lidaalika waxay oran jireen culammadii hore, Allaha u naxariisto addoon xoogaa kaadiyey, u kaadiyey, eegay niyaddiisa, fiiriyey wax kasta markuu sameyn rabo, ma waxaan u sameynaya Ilaahay dartii? Hadday Ilaahay dartii noqoto, qofkaasi maaragta uu ku socday, haddaysan noqon Ilaahay dartiina ka leebtoomay. Ilaahay wuxuu leeyahay, wahuwa macakum aynamaa kuntum. Ilaahay maciinuu ahaaday meel kastaa ku sugan tihiin. Maciyatullah cilmigiisa wey. Alle subxaana wa tacaala wuxuu ogyahay waqtigaa soo kacayso, wuxuu ogyahay waqtigaa seexanayso, wuxuu ogyahay waxaad ka fikirayso, wuxuu ogyahay Alle subxaana wa tacaala waxa soo socdo, waxa aadan ka fikirin haddii aad ka fikiri lahayd sida ay noqon lahaayeen. Ilaahay waxaasoo dhan buu ogyahay. Marka taa haddaan ogaano, ixsaanku waxa weeye an tacbud Allaha kaannaka taraah, inaad Alle caabuddo adigoo arkayo oo kale. Haddaadan arkayn, Ilaahay waa ku arkayaa. Muraaqabadu waa in qalbiga xagga Rabbi uu ma aragtay u leexdo oo mar kastaba aad dareento inuu Ilaahay ku arkayo. Qalbiga ama qalbiga markuu rabo inuu dembi, naftu markay rabto inay dembi kugu rido, inaad ka soo leexato oo dembiga aad ka qabato. Haddii ay naftu hurdada iska jeceshahay oo salawaadkeed aysan u kicinin, inaad qasabto, mar kastaba adkaatan aad ku celceliso. Yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukhfi suduur. Ilahay wax kasta waa ogyahay. Laabta hataa waxyaabaha lagu qoray laabta Ilaahay waa ogyahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay in keliya inaad tirahdo Ilaahay waa ogahay inuu arkaayo kuma filnee, inaad isxisaabisaa loo baahan yahay. Cumar Khataab wuxuu leeyahay, xaasibuu anfusakum, isxisaabiya, qabla an tuxaasabuu, inta laydin xisaabin. War heedhahaya, isxisaabiya, war is ilaaliya, war waxa weye Ilaahay waa idiin jeedaa, adduunyada waa laga tegaya. Marka Ilaah noo dambi dhaafo. Muraaqabatullah waxay keenaysaa qofka dembiga inuu ka toobad keeno. Muraaqabatullah waxay keenaysaa qofka cibaadadiisa inuu ma aragtay khushuuc ku tukado, markuu wax bixinaya Ilaahay dartii inuu u bixiyo, wax kasta uu sameynaya Ilaahay dartii, waayo wuxuu ogyahay Ilaahay inuu arkaayo. Marka waxay yidhahdaan, ra'sumaalkaada waa waajibaadka, rabxigaada iyo faa'iidadaadana waa sunnooyinka, soonka iyo sadaqada iyo salaada iyo waxyaabaha kale. Khasaaradaadana waa dembiga. Marka dembiga waa khasaare. Qofkii dembi isku daya ma qof khasaare weeye. Ilahay noo dambi dhaafo. Qofkii Alle subxaana wa tacaala muraaqabadiisa ilaaliya, Ilaahay waa ilaaliya. Ilahay wuxuu leeyahy, waclamuu ana Allaha yaclamu ma fi anfusikum, yaclamu ma fi anfusikum. Ogaada in Alle subxaana wa tacaala ogsoon yahay wax nafyaalkiina ku sugan. Ee faxdaruu, ee Ilaahay ka baqa oo iska jira, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa cadaabun aliim. Oo qof kastaba ha isku dayo, anuu nafteeda ka bilaabayo, in uu ogaado mar kastaba uu socdo ama meel u fadhiisto ama dad uu xamanayo ama dembi kale ku dhacayo inuu Ilaahay arkaayo. Ilahay noo dambi dhaafo. Baaraka Allahu fiikum.
Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.